Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaana naga daawanaysaa waa Danson TV. Maanta waxaanu wadnaa barnaamij aan kaga hadlayno ama ku qaadaa dhigi doono arrimaha ku aadan xulashada doorashada xildhibaanada Soomaaliyeed guud ahaantooda, khaasatan Puntland. Marka waxaa ka hadli doona barnaamijkaas ama falanqeyn doona anigoo ah Siciid Daahir Cabdallah. Waa mahadsantiin dhammaan, soo dhawaada. Mudan yaale iyo marweyn, sidaan ognahay ama la soconno, waxaa la galay marxalad siyaasadeed oo kala guura oo la doonayo in dalkan looga saaro qalalaasaha siyaasadeed ee ka bilaabmay kadib markii uu dhammaaday wakti xileedkii xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo madaxweynihii jiray intuba. Sidaan la soconno, waxaa dhacay in in badan lagu raftay ama ay ka dhacday is-afgareen waa iyo ololo siyaasadeed oo qoloba qolada kale ay ku xagaldaacinayso si ayadu ay u noqoto qolyaha dhibcaha ugu sarreeya wata sidii loo heli lahaa xildhibaano u shaqeeya oo ayaga ka amar qaata, markaasna soo saara cidda loo baahan yahay. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan rabaa markaa barnaamijka laba qaybood baan ka dhigayaa. Qaybta hore, guud ahaan Soomaaliya markaynu eegno, waa wadan ay soo daashatay colaad iyo dagaal la sokeeye iyo kooxaha ku qaraabta magaca diinta Islaamka oo ayagu laftigoodu dhibaatooyin badan ku haya ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay dhinaca ganacsiga oo ay dadkii cunaqabatayn iyo dhibaatooyin ku hayaan, hadday tahay dhinaca isdhexmarka ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatooyin ay ku hayaan, hadday tahay dhinaca dowladda oo ayan ogoleynba dowladda Soomaaliyeed inay dhalato, iyo aafooyinka kale ee qabyaaladu ay wadato oo Soomaaliya hareeyay intaba, iyo siyaasad xumada ka imaaneysa hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee markaa iyagu jooga, dhibka ay u geystaan Soomaaliya oo aada u tiro badan. Waayo, waxaa la doonayaa markaad tahay ama rabtid inaad noqotid hogaamiye Soomaaliyeed, waa inaad qabyaaladda meel iska dhigtaa, waa inaad noqotaa shaksi hogaamin kara ummadda Soomaaliyeed gees ilaa gees, u dhaxayn kara, cadaalad u noqon kara. Laakiin sidaan ognahay, hogaanka Soomaalida meel kasta uu joogo, dowlad federaala ilaa iyo dowlad goboleed, wuxuu ka aas aasmaa ama kasoo unkamaa jifida hoose uu shaksigaasi kasoo jeedo. Halkaasaa baa lagu soo ababiyaa, halkaasuu kasoo karaar qaataa, halkaasuu kasoo bilaabaa gulufka siyaasadeed uu rabo inuu kuwa kasoo horjeeda ku caburiyo. Sidaa darteed marnaba ma taallo wax dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed haddaynu dhinac kasta ka eegno siyaasadda 30kii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya dhex taallay, aada moodidba hadda inay ugu sii daran tahay oo ugu sii qaabxun tahay. Marka runtii waxaa socday xulashada xildhibaanada. Xildhibaanadaasu waxay ka imaanayaan shan qaybood ama lix qaybood. Marka magaalada Muqdisho lagu daro, qaybaa lagu dooran doonaa dadka Banaadiriga la yihahdo iyo gobolada waqooyi dad ka soo jeeda. Laakiin shanta dowlad goboleed oo kale waxaa lagu dooran doonaa ummadda Soomaaliyeed qaybaheedii kale. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan isla fiirino xildhibaanka maanta la xulayo. Waxaa lagu xulayaa qaab beelaysan, waxaa kaloo lagu xulayaa qaab in la akriyo xildhibaankaas, xildhibaan talada qaadan kara loo jeediyo oo aan taladiid noqon karin, oo asaga hoj maana waxa weye dee qof hoosti yani aada mooddo in torture lagu hayo. Qofkaasi waa qof yani si badan loo eegay. Marka xildhibaanka noocaasa ee mar qaab beelaysan lagu doortay, marra ku imaanaya qof dhinac kasta laga eegalayo, laakiin amar ma diidayo, sidaa darteed hebel baynu u baahana meeshaan mar nidhaahno maraya. Xildhibaanka noocaas aan eegayn qadiyad Soomaaliyeed.
Xildhibaanka noocaas aan eegeyn waxa qarannimadu ay tahay, xildhibaanka noocaas oo eegeyn xilka uu haya inta uu leegyahay iyo mas-uuliyadda u qaaday, marka uu yimaado halkaas muxuu sameynayaa? Laba mid noqonaya: inuu doorto shaksi uu ku doortay mabaadii kale oo aan ahayn mabaadiiga dawliga ah iyo midda looga baahan yahay muwaadinka Soomaalida uu ka sugayo, midaan ahayn inuu qofka u doorto, inuu laaluush qaato oo laaluush uu ka doorbido, markaasna ciddii gacantiisu soo qabato uu waxa weeye qalinka uga xariiqo magaca shaksiga uu dooranayo. Halkaa markaynu taagannahay, waxaa in badan Soomaalidu tiraahdaa ama la eedeeyaa sanad kasta afartii sana madaxweynaha soo mara waddanka, heer kastuu yahay, heer dowlad goboleed iyo heer federaal, maxaa lagu eedeeyaa? Madaxweyne maaha. Marka horena si fudud ayaa loogu socabiyaa, si fudud ayaa xamaasad qarar caadiya aan xuduud lahayn loo muujiya. Sidaa darteed ninka odayga ee xildhibaanka ay waa corruption kusoo baxay, ee qabyaaladda kusoo baxay, wuxuu keenayaa madaxweyne liita, aada u liita, madaxweyne qaran aan noqon karin, dalka iyo dadka aan midna daawo u ahayn ayuu keenaya. Madaxweyne muxuu keenayaa? Ra-iisul wasaare asaga kasii daran oo laga yaaba inuu corruption laba jibaara uu sii yahay. Dabcan qabyaaladuna waa wada dheertahay markaas, oo cunfi hoose iyo qabyaalad bay ku wada shaqeynayaan. Markuu ninka noocaas asagiina keeno, kaasna wuxuu keenayaa inta shaksiyaadka ugu liita, hadday dhinaca corruption tahay, hadday dhinaca aqoon xumada tahay, hadday dhinaca yacni dowlad xumada ay tahay, hadday dhinaca wadani xumada ay tahay, shaksiyaadka ugu xuma wuxuu ka dhigaya wasiiro oo keenaya. Maxaa bilaabanaya marka? Wasiiradaas waxay bilaabayaan caburis, inay dadka caburiyaan, inay dhaqaalihii gurtaan, inay dhibaatooyin geystaan, in wadankii qalaas uu ka bixi waayo, in markaasi madaxweynihii iyo ra-isul wasaarihii soo doortay khilaaf ka dhex dhasho, inay xildhibaanada wasiiradaas lasoo doortay laba group noqdaan hadhowto oo midba uu u jabo dhinaca kale. Marka waxaan leenahay xildhibaanada laaluushka maanta lagu bilaabay inay kusoo baxaan iyo qabyaaladda, Soomaali waxaan u sheegayaa ma keeni doonaan madaxweyne dalkaan ee dadkan u naxa, wadaneed leh, xishoonaya, karti leh, dalkan dadkan isu keeni kara, qabyaaladu ka fog tahay ma keenayaan. Waxay keenayaan mid intaas ku caddahay qabiilaysta ah, corruptionka u sarreeya, yacni dhinac kasta oo qalloocanna dalka u hogaamiya. Sidaa darteed dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waa inay taxadar ka muujiyaan wixii caqli leh, wixii aqoon leh, wixii garasho leh, inay aqoon taxadar ka muujiyaan sidii loo heli lahaa xildhibaano nadiif ka noqon kara at least 85% qabyaaladda iyo corruptionka, si ay u keenaan qof yacni hagaagsan 85%. Maxaa yeelay afartii sanaba haddaanu god ku dhacno, waa soconaynaa, waa soconaa ilaa marka dambe yacni ay aan noqono dad dhulkuba la go'ay. Dabcan haddii meelaad fadhiyo kula go'do, soo laaban maysid. Marka dad aan soo laaban, macnahan ka wada waxa weye dad aan siyaasadda ka soo laaban, dad siyaasaddii la go'day, dad yacni qaabdarra noocaasa iyo wadani xumo noocaasa ay ku timid, inaan la noqon. Sidaan taa loo noqona waxaa looga hortegi karaa war in la keeno dad aan garabna ahayn. Xildhibaanku waa inuusan garab, xildhibaan garab ma noqon karo, xildhibaan garab ma noqon karo. Xildhibaan waa sharci soo saaraha waddan. Xildhibaan waxa weeye waa qofka wax kasta oo waddankan soo gelaya ama ka baxaya in la hor keeno ay mudan tahay, oo waxa weeye miiska ay uu saaro, uu sharaxo, hadhowna ay u codeeyaan waxaasu inuu dalka ku fiican yahay iyo inuusan ku fiicnayn labadaba. Xildhibaan qof noocaas wey. Xildhibaanku maaha qof ama wasiir maaha. Wasiirku waa nooc kale, waa siyaasi, wuxuu doonoo khaldi karaa. Laakiin xildhibaanka may, Xildhibaanku waa tiirka ugu adag ee waddanku ku taaganya. Marka xildhibaano adag oo wadaneed leh oo Soomaaliyeed oo dalkaani iyo dadkan u naxaa loo baahan yahay. Waa haddii aan rabno inaan lays berito 4 sano ka bacdi la qaylin, la cabaadin, qofkii yimaada aan wax laga sheegin. Haddii saa loo baahan yahay, waa in xildhibaanada la keenaya laga fiirsadaa oo dadka Soomaaliya ay ka fiirsadaan. Intaa waxaan uga baxaya arrinta Soomaaliya guud ahaan. Waxaan rabaa inaan hadda galo wejiga labaad ee Puntland. Puntland waa maamul 21 sano jiray ama soo jiray. Waa maamul lagu soo dhisay qaab markiisii hore yacni jacayl loo qabay maamul wax hogaamiya iyo dooni Soomaaliyeed iyo hagaajinta deegaankii markaa la joogay ah. Waa maamul ay ka wada qayb qaateen dhismihiisa siyaasiyiinta iyo waxgaradka, hogaanka dhaqanka, dumarka iyo ragga caqliga iyo aqoonta saaxiibka ah. Waa maamul laga filayay wax badan inuu soo siyaadiyo. Runtii lama noqdo xaasid ama xaqir, waa inaanu sheegnaa wixii qabsoomay. Puntland wax badan oo wanaagsan baa qabsoomay runtii, oo bulshadu ay wada leedahay oo ku wada faani karto oo muuqda oo aan cidna waxa way been ka sheegi karin. Laakiin waxaad moodaa dhinaca hay-adaha maamulka Puntland in wax badan ka khaldan yihiin, siba saddexda gole ay Puntland ka koobantay. Baarlamaanka Puntland ma u shaqeeyaa sidii la rabay ee baarlamaan u shaqeyn jiray? Waxaan dhihi karaa maya, waxbaa ka khaldan. Xukuumadda Puntland ma u hogaamisaa waddanka siyaasiyan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo isku xirka bulshada inay ka shaqeyso? Ma dhihi karaa waa sax? Maya, waxbaa ka khaldan. Ma dhihi karaa hay-adaha garsoorka Puntland way saxsan yihiin 100%, waxayna taagan yihiin meeshii laga rabay inay dalka ku hogaamiyaan oo dadka ay sharciga ku dabaqaan? Iyagana waa maya. Sababta aan usoo qaatay saddex hay-adood: hay-ad waa hay-addii fulinta iyo brotocoolka ee waddanka ka shaqeynaysa, waa hay-adda xukuumadda. Hay-adna waa hay-addii tashriica ama sharci soo saaraha oo baarlamaanka. Hay-adna waa hay-addii sharciga ku dabaqaysay waddanka oo hay-adda garsoorka. Saddexduba haddii midu meesha ka maqan tahay, labada kale waxa ma qaban karaa. Waxaan dhihi karaa bataatama garsoorka Puntland wax ka jira ma jiraan, ma dhisna. Garsoor dhisan oo dadkii aqoonta u lahaa, kabaasiga noocaasa u lahaa ay joogaan maaha. Male xarumihii garsoor ee la rabay, qaabkii hay-ada garsoor iyo xarumahoodii sidii la rabayna uma aha. Sidaa darteed waxaa la rabaa in wax badan laga fakero oo Puntland dib wax badan boorka looga jafo, haddii la rabo in la helo maamul dadka sharciga ay xaqa u yeeshaan ku dabiqi karo. Maxaan usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay arrinta ayada ah oo inaan maanta hay-adaha ka shakeeyo, sharci soo saarayaasha iyo ku dabaqayaasha labadaba iyo hay-adda fulinta inaan soo qaato. Waxaan usoo qaatay Puntland, saan ognahay muddoba way joogtay, dowlad bay ahayd. Waxaa Puntland loogu talagalay ama maamul sidiisaba loogu talagalay siyaasad inay hogaamiso, siyaasadna lagu dhaqo. Waxa waayahan batay in Puntland dhaqanku waa hogaanka dhaqanka oo ah hay-ad madax bannaan, oo ah hay-ad loo doortay deegaanka ummada bulshada degan inay maamulaan oo arrimahooda hoose ka shaqeeyaan, in siyaasaddii ay dhex fadhiyaan. Waa wax aada loola yaabo runtii. Waxaan dhowr jeer reer Puntlandna ka maqlay ismada Puntland waa marjaca siyaasadda ee Puntland. Dib baa waxaan u akhriyey dastuurka Puntland leedahay, meel ay ka soo galaan male, meel ay kama soo galaan. Caqliyan markaynu u xisaabtanana, Dadkan beelahan degan Puntland, beel kasta hogaamiye dhaqameed bay leedahay. Geed hoostiisa ku doorteen, caanay ku shubteen, beeshaasaa loo doortay inuu beesha arrimaheeda tawaliyo oo ka shaqeeya loogu talagalay, inuu siyaasad ka shaqeeya looguma talagalay. Siyaasad dad bay leedahay, dad baa loo doortay, dad baa lagu ammaansaday, dad baa lagala xisaabtamaya hadday xumaato iyo hadday khaldanto. Waxaan leeyahay siyaasi hoggaanka dhaqanka Puntland, haddaad rabtaan in cimaamadiinu ay idiin saaraato garabka iyo madaxa, ka baxaa siyaasadda ay ku jirtaan. Cid idinku taageeraysa iyo cidaad maamuus iyo magac kaga helaysaan inaad noocaas ku dhaqantaanna ma jirto. Ka jooga beelihiinii aada xukunteen, u laabta beelihiinii aad xukunteenna, ka doona sumcad iyo maamuus. Waayo siyaasadda kama helaysaan maamuus, bal waxaad ka helaysaan maamuus darro iyo inaad marka u dambeysa fadeecad lagu hadla gashaan. Waayo dadka reer Puntland waxay doorteen baarlamaan, waxay doorteen guddoomiye baarlamaan, baarlamaanku wuxuu doortay madaxweyne. Madaxweynahaas waxaa loogu talagalay inuu 5ta sano Puntland matalo oo hogaamiyo. Hadduu siyaasadda ku khaldamana asagaa lagala xisaabtamaya, hadduu ku sax ku noqdana asagaa lagala xisaabtamaya. Wuxuu doortay, waxaa baarlamaanku doortay madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale hadduu ku khaldamo siyaasadda, asaga waxaa la xisaabtamaya ummadda reer Puntland iyo baarlamaankii doortay. Wasiiradu sidoo kale, taliyaasha ciidamadu sidoo kale, ciidanku sidoo kale. Marka cid idinka siyaasad idinkala xisaabtamaysa ama idin weydiinaysa ma jirto. Waxaan arki karaa inay tahay guuldarro usoo hoyatay dhaqanka Puntland oo in badan la ammaani jiray oo la oran jiray waa dhaqan wanaagsan oo siyaasadda ka fog. Tan labaad, waxaad ku darsateen inaad siyaasadda gashaan, waxaad ku darsateen inaad dadkii aad dhaqanka u ahaydeen ee aad matalayseen ee shalay aad u dhaarateen ee cimaamadda idin saarsaday inaad iyaga laftigoodii sii kala saartaan oo meelo hoose aad ka shaxaysaan oo jifiyo hoose aad ka shaxaysaan oo meelo hoose aad u daadegteen oo jaranjaradii iyo meeshii kursiga laydin dhigay intaad ka daadegteen aad meel hoose hoose maraysaan ba iyadan maraysaan. Taasi waxay iftiimin doontaa ceebtiina, waxay iftiimin doontaa inaad ku fashilantaan oo guuldarro dhaqan ay idinku dhacdo. Dadka reer Puntlandna qiimihii iyo karaamadii iyo istaaggii ay idin soo istaagi jireen ay meesha ka baxdo. Qodobka labaad oo qodobkaa daba jooga aad leedihiin waxaa weeye, sidaan la soconno xildhibaanada Soomaaliya maanta beel iyo qabiil baa lagu soo doortaa. Waayo in ummadda Soomaaliyeed ay isdoorato lama gaarin, lama oran maamulka iyo siyaasaddu xildhibaanaha ha soo doorto. Waxaa la yidhi dhaqanku ha soo doorto. Dhaqankiina idinkii ayaa shalay laydin doorta. Waxaad bilowdeen inaad mi saan idiin sheegayba jaranjaradii meesha u sarreysay intaad kasoo degteen meel hoose aad ka shaxaysaano, kanaa hameen xigay, kanaa jifadeeda hoose ay, kanaan xidid nahayo, inaad wax ku qiimaysaan oo ummadda aad odayga dhaqanka u tihiin inayda wax cadaalada u suubin. Aad marka ummaddii aad jifidii aad u ahaydeen hoggaanka aad cadaalad u suubin weydeen, ma ummadda Puntland oo ballaaran baad cadaalad u suubin kartaan? Ma ummadda Puntland baad ka dhaadhicin kartaan cadaalad baanu wadnaayo hoggaan dhaqan baana? Sidee bay ku dhici kartaa? Marka waxaan oran karaa dadku waa idin jeedaa, sidaa idinkuba dadka ugu jeedaan baa dadka idinku jeedaa. Dib u istaaga, dibna u saxa hawlihii laydin doortay ee laydin idmaday. Haddii shalay dadku ay idiin idman lahaayeen inaad jifida hoose oo aad ka dhalateen inaad dhaqan u noqotaan, haddii awood baa loo lahaa in la sameeyo taas oo faraha laydinkala baxo. Laakiin ummad isku cimaamadan oo isku dhan baa madaxeedii iyo maxaa la yihahdaa qaarkeedii dambe ba laydin dhiibay inaad ayadii sidii findhicilkii u kala kaxaysaan. Anugu inay sax tahay uma qabo. Qaabkaan u hadlayo maaha inaan ismada ku gafayo. Ismada waa ismadaydii, wanaag bay iga mudan yihiin, laakiin bini aadanka Ilaahay waa isla taliyaa. Talada cid kasta ayaa ku nool, cid kasta ayaa loo caaqil celin karaa, cid kasta way khaldantaa, ma khaldama waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Inaad dib isugu noqotaana waxa weye ummadda u cadaalad samaysaan baa laydinka doonaya. Waxaad arkaysaa jifiyo reer Puntland oo ilaa iyo maalintii maamulkan Soomaaliyeed laisu kakabayey, lasoo dhisayey, ama intii Puntland ay jirtay, jifiye ayagu iska dhex fadhiyay meesha. Jifiyahaasu kama fiicna jifiyaha kale, kama xadaarad badna jifiyaha kale, dhibka waddanka jira ugama badna. Dhibkana waa loo sameeyahay. Sida dhibka loogu sameeyahay waa in wanaaggana iyo dheeftana loogu sinaado. Jifiyaha qaarkood maaha caagad biyo lagu shubay meel fadhida, qaarkoodna maaha dahab taayeraale oo soconaya. Sidaa darteed cadaalad xumaa meesha ka timidna waa idinka wey. Waxaan rabaa marka in dib la isugu laabto, cadaalad xumadaas laga baxo, dadka reer Puntlandna loo cadaalad sameeyo, jifiyaha aada hogaamisaan noo cadaalad samaysaan. Haddii kale beri waxaa imaan doontaa furfur baa imaan doona, furfur baasuna idinku idin saameynaya. Furfur jifiyeed ama beeleed ayaa imaanaya. Waayo marka cadaalad lagaa waayo waa lagaa dhaqaaqaya, mid adoo kale ah baa la duubanaya, caana lagu shubanaya, meesha lagaaga tegaya. Yaa usoo haraysaa markaas? Jifidii hoose aa ka dhalatay usoo haraysa, iyadoo meel ku geysa marka meel kuma geen karto. Siyaasaddina waa lagu tartamaya markaas, wax kastaa la isku qabsanayaa, furfurkaa dhacana adiga ayaa aabihi hooyo ah. Marka waxaan leenahay dadka iyo dadkan cadaalad loo sameeyo. Puntlandna marxaladda ay ku jirto oo aad idinku aad qayb ka tihiin, aada qasteen, hadday tahay midda xildhibaanada hadda socota, qaabka loo faganayo ama qaabka loo boobayo, qayb baad ka tihiin, idinkaana qayb ka ah. Midda aad hogaankii siyaasadda ku haysataan oo waxa weeye oo qaabdaradaana qayb baa ka tihiin. Intaasoo dhan waxaa laga doonaya inaad iska daaweysaan, inaad iska baryeeshaan, inaad kalsooni ka doontaan dadweynaha reer Puntland ee mandaqadaha kala duwan degan. Taa hadday dhici weydo oo ay aada samayn weydaan, ragga wax uga daadanayaan wax ku waayaya wallahi wadinka. Dadkan awalba shacab buu ahaa, siday u shaqaysteen waa yaqaaneen, siday qaarkood foodo u suubiyeen waa yaqaaneen, siday qaarkood dowladooda iyo sharciga u taageereen waa yaqaaneen. Dee awalba idinka ayaa baahi ku qabay oo magac ka watay. Marka inaad ceshataan magaciinii iyo cimaamadihiinii, weliba idinkiiba hadda isdhalay oo tiro batay oo idinkiibaa farcamaya oo yani meesha aan ka qiyaasi karno inuu burbur dhaqameed soo noqdo waxa weeye Puntland waxay lahaan jirtay dhaqan kooban, maantana waa daadegtay. Jifo kasta waxa weeye duubab bay samaystay hor leh. Taasna waxay ceeb ku tahay ama burbur ku tahay ama kala fogaan ku tahay ama ay sii kala qaybinaysaa beeshii isku duubnayd ee waxa weeye isu dhoweyd bay sii kala kaxaynaysaa. Marka iyadoo halkaa maraysa haddaa idinkii kusii dartaan haddeer taas, hade kuwo hor la dilaacaya oo noocyo kale ah oo hadda magacyo la afgaranayaaba kuwaan loo bixiyey, kuwa aan magacyo la afgaran waana loo bixin doona imaanaya. Sidaa darteed marka waxaan ka digaynaa inaad cadaaladda ka shaqaysaan, dadka reer Puntland aad loo cadaalad sameeyo. Ma dhici karto mana dhacayso in jifiye gooniye ah ay ku soo laalaabtaan baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dadka u matalaya reer Puntland inay kusoo laabtaan waa inaad taas dib u laqdaan. Haddaad horay ugu cadcadaydeen waa inaad dib ugu istaagtaan. Waa in dadka reer Puntlandna ay diidaan oo ayan aqbalin noocaas. Waa inayn haddii aad ku socotaan mabda'a noocaasa, shacweynaha reer Puntland waa inuusan idiin aqbalin inaad isima u tihiin, waa inayn idin aqbalin inaad dhexdooda aad ku leedihiin maxaa la yihahdaa weji wanaagsan, waa inayn aqbalin inay mar dambe idin daba fadhiistaan masiirkooda iyo taladooda. Sidaa darteed waxaan doonaynaa marka in la helo ummad reer Puntland ah oo waxa weeye kalsooni la soo baxda. Sababta waxa weeye nin ummaddan waxaa isu keeni kara, isku wadi kara waa cadaaladda. Ciyaalka hooyada iyo aabbuhu wada dhaleen, haddii hooyada iyo aabbuhu ayn cadaalad u suubin, halkaa waxaa ka dhacaya cunfiyad, Waxaa ka dhacaya dhibaato, waxaa ka dhacaya dagaal, waxaa ka dhacaya inay kala fogaadaan, waxaa ka dhacaya inay xitaa marka dambe oday iyo habartii isku dhacaan baa imaanaysa. Sidaa darteed dadkan madaxda laydinka dhigay noocaas ay yihiin, carruur waa ilmihii aad dhasheen bay yihiin, sida magaca ku xusan oo magaca laydin dhibi ah. Marka waa inaan cadaalad la waayin. Nina nin uma afduubaan karo, jifina jifi uma afduubnaan karto. Ma jifi baa jifi ka qayb badan? Waxaan arkaynaa kuwa haddeer baarlamaanka Puntland dhex fadhiya, misena baarlamaanka federaalka u ordaya, 21-ka sir Puntland dhex fadhiyay. Marka adigu ma adiga jifadaadu ma rasuul la soo diray baa ku u tihin jifiyoon kale? Midda labaad baan idiin sheegaya, yaan been laysu sheegin. Xildhibaanka Puntlanderka gobol kasta ka soo baxo, jifo kasta ka soo baxo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa u horeeya haddii hal arday oo uu minxo u helo, iska daa jifida uu ka dhashaye, awoowaha u hooseeya uu ka yimid duu siinaya, xataa jifidii uu ka dhashay inuusan siinayn. Sidee marka igu matalaysaa? Marka ha baarlamaanka ku oo see igu matalaysaa? Iyo matashid, mushaharkaagana adaa qaata. Markii haddii la yidhaahdo war maanta degmadaas ama gobolkaas ama reerkaas, war gobolkaas ila baarlamaanka Soomaaliya markaa jirto reerkaa la dhimaayo, waxaa leeyahay maamulkaas, gobolkaas, degmadaas waxaa la siiyo tuuladii reerkaagu deganaaba ceelka biyaha ka qodaysa. Misena waxaa sheeganaysaa inaa xildhibaankii mandaqada ka yimid gobolka Mudug ama gobolka Nugaal ama gobolka Bari ama Sool ama Sanaag aad tahay baad sheeganaysaa. Ma tihid, jifidaad oo shaqeynaysa. Waxaad ba aaminsan tahay ina kursiga jifi laguu siiyo jifaa ku dooratay. Marka xildhibaan qaran maba tiidba. Marka dhinac laga fiiriyo, yaas ku ekeysay sidaas? Raggii kusoo doortay baa kuu ekeysay noocay noqotay, adiguna qaabkaas oo shaqeynaysa. Marka waxaan ka digaynaa ismada Puntland inay dhaqanka dib ugu laabtaan, inay cadaaladda dib ugu laabtaan, inay xaqsoorka bulsho dib ugu laabtaan, inay dadka reer Puntland ka daayaan qaabka ay ku wadaan. Hadday rabaan inay dadka horjoogayaal usii noqdaan, hadday rabaan inay dadka hogaamiyaal fiican u noqdaan, hadday rabaan inay ummadda sumcad ku yeeshaan, waa inay dib uga joogaan. Ma dhici doonto, mana dhacayso jifi jifi u afduubnaanaysa, ma dhacayso jifi u daba fariisanaysa jifida kale in ayadu shaaha ku hor cabto. Wallahi shaaha la isku qabsanayaa. Kabacdina waxaa dhici doona Soomaaliya inay ka dhalato civil war ka daran kii dhashay. Maxaa shalay Soomaaliya isku diray? Maxaa dowladda Maxamed Siyaad Barre loola diray? Cadaalad xumada ay suubinaysay, caburuskii ay waday, qabyaaladii ay bilowday baa wadankii maanta ku baa buu shalay ku burburay wadanku, maantana la isugu keeni lahay. Marka wixii shalay laga cabaadayay in maanta dib loogu noqdo, waxaan arkaa inayn sax ahayn. Ummadda reer Soomaaliyeed guud ahaanteedna loo baahan yahay inay dib isugu laabato. Sidaa darteed ismada Puntland marar badan baan ka hadli doonaa, marar badan baan soo celcelin doonaa. Ma dhici karto inaanu ismo u aqoonsano ismo siyaasadda ku milmay, ismo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo ciidamadii shaqadooda ku haysta, ismo ka leexday waddadii loo doortay. Isid maxaa loo doortay? Isim waxaa loo doortay nabadda beesha, beesha inuu isu keeno, walaaleeyo, ciddii dhib ku ah uu yidhaahdo war laga qabto, horumarkooda uu ka shaqeeyo, dadka deriska la ah wanaag ay lagula dhaqmo. Waxyaalaha loo samaystay taa weeye. Isinka cidna siyaasadda ma samaysan. Meel la iskama soo galaan dhaqan iyo siyaasad, meel la iskama soo galaan. Waa iyada oo la yiri kiniisadii iyo masaajidka hala mideeyo, lama midayn karo, ma midoobi karaan. Midna xaq bay ku socotaa oo aayaadkii iyo qowlkii Ilaahay baa lagu akriyaa, midna qusacbalaad iyo abaadiil iyo durbaan baa ka yara. Marka ma midoobi karaan masaajidda iyo kiniisadda, saasayna u midoobi karin siyaasadda iyo dhaqanka. Waayo haddii dhaqanku uu burburo oo dhaqanku uu qalloocdo, dadku farahay ka baxayaan, shucuubtu dhibaatooyin badan baa ka dhacaya. Waayo waa guri, hal guri oo hooyo iyo aabihii iyo carruurtu ay ku wada nool yihiin weeye dhaqanku guriga u hogaamiyo. Haddii marka islaantii iyo odayga iska hor yimaadaan oo waxa weeye ay tala ka baxsan taladii odayga iyo guriga ay la soo baxdo, ama odayga uu la soo baxo tala dictatornimo oo islaantii iyo ciyaalka madaxa ka garaacdo, guriga sooma burburayo?
Hogaamiyaha dhaqanka guriga uu matalo gurigaas lamid yahay. Dadka noocaasa ayuu isku hayaa. Marka waa inaan loo arag, inaan la qalloocin ama la fool xumayn dhaqanka noocaasa ee dadka sumcadda ku lahaa, ee wanaagga ku lahaa, ee loo soo istaagi jiray. Waxaan aada u codsanayaa inaad mar labaad dib ugu noqotaan, inaad magaciina iyo sharafkiina ilaalisaan, inaad ummadda reer Puntland xaqsoorkeeda iyo xaqdhowrkeeda ilaalisaan. Cadaaladda Ilaahay ma jecla qof cadaaladda ka fog. Ilaahay ma jecla cid cadaaladda ka fog. Ilaahay dulmiga waa diiday. Ilaahay wuxuu yidhi: "Aniga dulmiga naftayda ka xarimaya, ummaddaydii naftiina ka xarima." Inaan dulmigii Ilaahayba uu iska xarimay inaan ku xalaalaysano sax maaha, cadaaladda inaan ka tagnana sax maaha. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in aan Puntland lagu jaangoyn siyaasadeeda iyo dhaqankeeda meel horseedi karta in Puntlandta quruxda badan maanta ee hiigsanaysa quruxda fog inaan isbaaro loo dhigin oo dhexda loo istaagin, oo aan la baabi'in quruxdii lasoo maray, oo aan la hor istaagin quruxda loo socdo. Waxaan leenahay cid kasta oo caqli u leh, cid kasta oo aqoon u leh, cid kasta oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhinac kastaba, waa in laga digtoonaado in ummaddan qalalaase iyo cadaalad xumo lala hor yimaado. Waxaan kusoo gobgobanayaa barnaamijkayga in isimadu, waa ku celinaya, in isimadu cadaalad, cadaalad, cadaalad ay ilaaliyaan oo cadaaladda ay ku dhaqmaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waanoo Siciid Daahira, barnaamijkii ka baxayay Dalsan TV intaas ayuu maanta oo Axada inoo ka egi.